Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 12-ka bisha Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, haddii Alla idmo, barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa dowladda Koonfur Afrika oo martigelinaysa shirka BRICS ayaa waxay sheegtay in ay miiska saaran yihiin ilaa 22 dowladood oo codsigoodu lasoo gudbiyey, madaxda BRICSna ay markaa ogolaan doonaan oo markaa munadamada ama ururka BRICS la ballaarin doono. Macalinka weyn iyo xertiisa oo ka shaqeynaya sidii BRICS dhexda looga jebin lahaa, iyadoo durbaba Hindiya ay keentay in aynay ogolayn inay wax ka saxeexdo lacag mida oo ay yeeshaan dalalka ku bahoobay BRICS. Haddaba sidee waxu jiraan? Xaaladda soo korortay maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinku fahamsiin doonaa. Qeybta kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa war xiise leh oo kasoo kordhay arrimaha waddanka Ukraine iyo dagaalka ka soconaya. Haddaba waxaa la leeyahay Ukraine waxa ay sheegtay in Ruushka uu gantaalo ku garaacay goob ay ku sugnaayeen duuliyayaal la doonayay in loo tababaro diyaaradda F-16 ee waddanka Ukraine uu ka dalbaday reer galbeedka. Ukraine oo sheegtay in laga takhalusay qaar ka mid ah dhalinyaradii loo tababarayay diyaaradda F-16. Haddaba baaritaan ka socda gudaha ciidamada waddanka Ukraine, cidda basaastay, cidda Ruushka u sheegtay in halkaa dhalinyarada lagu aruurinayo, haddaba wararkaas ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa qeybtan ugu horeysa barnaamijyadeena.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Sabti, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, ururka BRICS waa urur kasoo horjeeda ururka ay leeyihiin reer galbeedka ee iyagu markaa isku sheega inay yihiin wadamada adduunka warshadaha hore ugu maray ee toddobada dal ah. Haddaba BRICS waxaa aas-aasay Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil iyo Hindiya iyo Koonfur Afrika. Shantaa dowladood ayuu ka kooban yahay BRICS, laakiin waxaa lagu go-aamiyey shirkii ugu dambeeyey in BRICS la ballaariyo, loo sameeyo lacag mid ah, loo sameeyo dhaqaale isku xiran, laga qeybgeliyo Africa, Asia, Carab, qof alla qofkii ku biiraya, si loo adkeeyo oo awood loogu yeelo dhaqaalaha BRICS, lacagta BRICSna ay u noqoto mid la tartanta oo dhulka gelisa lacagta Maraykanka. Waa sida ay doonayaan Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu hormuud u ah sheekadan. Haddaba waxaa la qabanayaa marka shirkii 22-ka bishan Augosto ilaa 24-ka, wuxuu ka dhacayaa waddanka Koonfur Afrika. Shirkan waxaa ka qeybgalaya dhammaan madaxda marka laga reebo madaxweynaha Ruushka oo isagu la sheegay aaladda layska arko inuu kaga qeybgeli doono, maadaama dalkiisa uu dagaal culus ku jiro. Marka miiska marka waxaa lasoo saaray dowlado aada u fara badan oo ka helay qorshahan Ruushka iyo Shiinuhu ay wataan, iyagoo sheegay inaanay shaqo ku lahayn macalinka weyn oo ay rabaan halkan inay ka qayb galaan, haddii lacag la samaysanayo, haddii wax kasta la samaysanayo. Haddaba intaynaan u gudbin dowladaha liistigooda miisku saaran yahay ee qaar ka mida la doonayo in markanba lagu daro, kuwa kalena lagu xijiyo, ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in Hindiya ay ka cagajiidayso oo ay leedahay wax kasta waa iskula jiraynaa, laakiin lacag mid ah annagu maaragtay ma ogolin. Waana midda ugu muhiimsan ee macalinka weyn iyo doolarkiisa dhulka lagu gelin lahaa. Way yaabeen marka Ruushka iyo Shiinuhu, waxay leeyihiin Hindidan maxay yihiin? Awalaa Shiinaha wuxuu sheegay Hindida saaxiibaa la nahay, macallinka weynna saaxiibay la tahay, laakiin ha iska joogtuu dhihi jira. Ruushkaa marka ku adkaysan jiroo lahaa nimankan waa niman fiican, dantooday yaqaanaan. Marka shir dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Washington, ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa halkaa lagu casuumay. Waxay la kulmeen madaxda Maraykanka, markaasaa lagala soo hadlay meesha ku jir, laakiin lacag iyo sheekadaas hadday imaato oo doolarka loo tashado, adiga ka baxa. Sheekadu marka halkaasay mare, laakiin dowladaha kale way ka go-an tahay inay samaystaan lacag. Hadday rabto Hindiya BRICS ha ka baxdo ama ha joogto, ayaday u taallaa. Laakiin Ruushka iyo Shiinaha iyo South Africa iyo Brazil oo iyagu markaa wadamadan ku jira BRICS ah iyo inta wadan ay soo gelin doonaan, kulli lacagta diyaaray u yihiin. Lacagtaas hadday timaadana, lacagta doolarka iyo lacagta yuroga iyo waxaa dhan dhulkay geli doonaan. Waxaa awood yeelan doonta lacagta BRICS, waayo waxay noqon doonaan dadka dunida ku nool 40 iyo dhowr boqolkiiba ayaa lacagtaas isticmaalaysa. Waa tahay marka Hindiya marka hawsheedu halkaasay ku nusan tahay ayada macallinka weyn iyo xertiisana waa la socotaa, halkaana way ku jirtaa. Laakiin hadda wixii way soo karkarayaan, bannaankaa lasoo baxaa. Waxaa la rabaa shirkan in lagu dhaqangeliyo lacagta BRICS. Hindiya marka bannaanka istaagtay, Shiinuhu marka wuxuu rabaa iyaga dhan in bannaanka la geeyo. Hadday diidaan ha iska baxaan, laakiin in lagu bedelo dowlado waaweyn oo Africa iyo Carab iyo wax kasta leh oo raba dhaqaalahan oo ka hor yimid dulaysiga macallinka weyn uu ku dulaysto dunida oo ka cararayo. Haddaba marka waxaan idin tusayaa warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekadan. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay Koonfur Afrika waxay bannaanka soo dhigtay dalabka 22 dowladood oo doonaya inay ku biiraan kooxda la yidhaahdo BRICS. Haddaba dowladaha magacyadooda ayaa la keenay halkan. Waxaa ku jira dowlado Afrikaana, kuwa Caraba, kuwa Latin America, dowlado waaweyna ku jira. Haddaba aan aragno marka dowladahan iyagu macallinka weyn kasoo cararaya ee raba inay majmuucadan ku biiraan. Sidaa arkaysaan waa Algeria, Argentine, Bangaladesh, Baxrain, Belarusia, Bolivia, Venezuela, Vietnam, Honduras, Masar, Indonesia, Iran, Cuba, Kazakhstan, Kuwait, Maqrib ama Morocco, Nigeria, Imaaraadka Carabta, Falastiin iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia, Senegal, Thailand iyo Itoobiya. Waa kaas intaasoo dowladood codsigay keensadeen. Dhabay naga teedheen, annaga macallinka weyn xertiisa kuma jirno, intaan rabnaa dhaqaalahan laysku darsanaayo, lacagtan laysku darsanaayo, awood yeelanayso aan rabnaa ay leeyihin dowladahan. Marka waxaa ku jira dowlado hadda macallinka weyn la socdo, saaxiib la ahaa, way soo cararayaan. Imaaraadka ka mid a, Sacuudiga ka mid a, Baxrayna ka mid a, muxuu ahaa, dowladahaas dhanaa ku jira. Kulligood waxay leeyihiin halkaanaan rabnaa, xagga xornimo ma ku haysano. Toddobada wadan ee warshadaha hore u maray waa niman macallinka weyn iyo xertiisa u xiran tahay, dowlad kale inay gasho looma ogola. Toddobadaa dowladood waxa waaye, muxuu ahaa, Maraykanka, Jarmalka, Talyaaniga, Canada. Marka dowlado noocaasoo ilaa toddoba ah oo macallinka weyn hogaamiyo, Jabaan ayaa ku jirta. Intaas waaye way meelay ku qufulan yihiin. Dhaqaalaha annagaa adduunka kale rogrogaynay leeyihin. Kuwaan marka waxay leeyihin ma kala rogrogi kartiin, adduunyadu dad kalaa idinla jooga, dad kalaa idinla leh, adduunka dad kalaa ku nool samaysan kara lacag iyo dhaqaale mid ah. Marka hawsha sidaasay marka ku socotaa. Shirkan marka dhici doono 22-ka ilaa 24-ka bishan Agoosto ee ay martigelinayso Koonfur Afrika wuxuu noqon doonaa shir aada muhiim u ah. Dowladahaas dalabka keensaday oo dhan lama wada aqbali doono, laakiin qeyb ka mida waa la aqbali doonaa leeyahay. Marka dowladaha la aqbali doono lama yaqaan ilaa hadda, laakiin dalabka dowlado xoog lahaa soo qortay oo diyaar u ah inay ku biiraan BRICS.
Haddaba qaybtaa intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Marka waxaynu u gudbaynaa wixii ugu waaweynaa wararka dagaalka ka soconaya Ukraine. Haddaba waxaa la leeyahay muddooyinkan Ukraine waxa ay ku celcelinaysay, reer galbeedka weydiisanaysay in la siiyo diyaaradaha F-16 ee Maraykanku sameeyo. Waa diyaaradaha dagaalka, waa diyaaradda halkan noogu sawiran. Marka diyaaraddaas ha nala siiyo, diyaaraddaas wax badan ay ka tari lahayd awooddeenna, muxuuha Ruushka waa iska celin lahayd. Maraykanka markii dambe wuu u fasaxay wadamadii Yurub, wuxuu yidhi waa tababari kartaan, waana siin kartaan, laakiin aniga diyaarad aan u qorsheeyo ma siinayo, sababtoo ah ma rabo dagaal toosa inaan la galo Ruushka, laakiin adinka waa u tababari kartiin, waa siin kartiin. Marka nimankii marka waxaa la yidhi marka waxaa soo diyaarsataan dhalinyaro waxbaratay oo loo diyaarinayo duuliyanimada diyaaradahan dagaalka F-16. Waxay u baahan yihiin technology sareeya, waxay u baahan nimankii duulayaasha idin ahaa waagii hore Sofiyeetiga iyo waxa kan waa duqoobeen, hawshan technolojiyada ma la qabsan karaan. Marka waa inaa rag dhalinyaraa oo cusub oo caaboon oo waxbartay oo technologyga yaqaana a keentaan. Raggiyaa la aruuriyey, marka meelaa lagu aruuriyey, waxaa la rabay marka in la qaado. Marka meel airport camalaa la geeyey, hawshoodiyaa socotay maalmahan in la dhoofiyo oo la geeyo wadamadan u diyaarka ah inay tababaraan, sida Romania, Spain, Germany. Wadamadaas oo dhan way ballan qaadeen inay u tababari doonaan. Laakiin maxaa dhacay? Sheeko cajiibaha dhacday. Aidituso sida uu qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska, qeybtiisa af Carabiga ayuu wuxuu ku qoray sheeko aada u naxdin badan oo ku saabsan duuliyayaashaas. Haddaba telefishinku wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa kasoo baxaysa garaacidda Ruushka uu garaacay uuna ka takhallusay riyadii ahayd F-16 Ukraine inay hesho oo ay kusoo weerarto. Waa cajiib, riyadii dhan uu ka takhallusaa la leeyahay. Marka maxay tahay sababta uu uga takhallusay? Halkana lagu faahfaahinayaa. Dowladda Kiyef ayaa Jimcihii shalay gelinkii dambe waxay sheegtay in Ruushka uu si xun u garaacay bartilmaameed ay ku sugnaayeen duuliyayaal Ukraine ah, kuwaas oo loo diyaarinayay inay tababaro soo qaataan oo ay soo tababartaan diyaaradda la yidhaahdo F-16. Afhayeen u hadlay ciidanka hubaysan ee militariga waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Yuri Ignat, ayaa sheegay in iskudaygaasi lagu beegsaday duuliyayaasha tababarka loo qaadayay loo isticmaalay saaruuqa la yidhaahdo Kinjal. Waxaana la sheegayaa in iskudaygaas uu ka dhacay garoonka la yidhaahdo Starokonstantinov oo ka tirsan magaalada la yidhaahdo Khmelnytskyi. Haddaba marka waxaa la leeyahay khasaarihii ugu weynaa ayuu Ruushku halkaa ka geystay, sababtoo ah dhalinyaro aqoon leh oo laysu keenay oo la rabay in waddanka ay wax u soo bartaan ayaa la helay, xogtoodiyaa la helay. Meel walba gantaal Ruushku leeyaha ka yimid. Marka nag nag nag, marka tafaasiil badan lagama haayo. Qaaraa leeday, qaarna maaragtay way dhaawacan yihiin, wararkaasaa la sheegayaa. Marka waxayba leedahay Sky News oo aan warkan kasoo xoganayno, xulamkoodii ama riyadoodii ahayd inay diyaarado F-16 soo qaataan oo ay Ruush ku weeraraan waa laga takhallusay. Macnaha dhallinyaradii la qaadi lahaa khalaas, waa la baabi'iyeba. Marka baaritaan gudaha marka socda Ukraine gudaheeda, saraakiil sidaa la socotaa, maalin ka hor madaxweynaha Ukraine waxa uu xilkii ka qaaday saraakiil badan iyo jenaraalo lagu eedeeyey qaar inay u basaasayaan Ruushka, qaar inay maaragtay laaluush qaadanayeen oo waxyaabo lagu soo qabtay. Waxyaabahaasaa marka la arkay. Hadda marka waxaa leeyahay Ruush siduu ku ogaaday waxaan qarsoodii ahaayeen meeshaan in duuliyayaasha lagu diyaarinaa? Suu ku ogaaday? Marka waa lagu dhex jiraa. Ruushka wuxuu dhex galay Ukrainiyiinta ayuu ku dhex jiraa, saraakiishiyaa la shaqaynaysa. Markaasaa loo sheegayaa, waxaa leeyahay magaalo heblaayo, meel heblaayo, raggiyaa la isugu geeyay, maanta waa la qaadi rabaa.
Markaasuu gantaalaha marka ku weeraray. Arrintaasna waxaa leeyahay dhaawac weyn bay ku noqonaysaa Ukraine iyo riyadeydii ahayd inay diyaaradaha F-16 hesho. Inkastoo dadku iska fara badan yihiin, dhalinyaro kale la heli karo, haddana dee shaqo kale ayaa lagu laabanayaa, dhalinyaro kale in la raadiyo, haddana hawl kale la qabto. Marka xaaladdu halkaasay mare. Wixii wararee kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Intaadan ka bixin, hayloobin inaad like garayso barnaamijka oo aad share garayso. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.